Wafdigii Wadani uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ahna kusimaha gudoomiyaha Axmed Muumin Seed oo maalmihii aynu soo dhaafnay ku jiray socdaalkoodii kuurgelidda iyo dardargelinta diiwaangelinta codbixiyaasha ay ku marayeen degmooyinka ka kooban yahay gobolka Maroodijeex ayaa maalintii shalay kusoo kormeereen deegaanada degmada Sabowanaag oo maamulahaan hoos timaada gobolka Maroodijeex. Safarka samooda xisbiga Wadani qayb ka haya mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbigaasi, haweenaha isla xisbiga, iyagoo goobgoob usoo kormeerayeen goobaha diiwaangelintu ka socoto, warbixin iyo qaabka ilaa hadda diiwaangelintu u socoto ka dhagaysanayay guddoomiyaasha goobaha kala duwan ee degmada Sabowanaag iyo deegaanadeeda. Taas dhankeeda waxaa barbar socday soo dhoweyn ballaadhan oon loo kala hadhin wafdiga Samooda ay u sameeyeen taageerayaasha xisbiga Wadani ee degmooyinka Sabowanaag iyo deegaanada hoos yimaada, kuna dhawaaqayay erayo ay ku taageerayaan wafdiga Samoode. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta sarsare isugu jira rag iyo haweenba xisbigaasi, mas-uuliyiinta sarsare rag iyo haweenba isugu jiray xisbiga Wadani, iyagoo ku dheeraaday ahmiyadda diiwaangelinta codbixiyuhu u leedahay doorashada dalka qabsoomisa sanada fooda inagu soo haystay 2017. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Tahriibta dhallinyarta aan ka waanino, miyi iyo magaalaba inta waa isku mid. Maalin walba mid halkan joogaa tahriibaya, wuxuu ka tahriibayaa facilitigii dowladnimo waayey. Insha Allahu dowlado horo badan baa inoo ballanqaaday, kuwanna ballanqaadka waxaynu ka sugaynaa insha Allahu inay inoo fuliyaan, oo ballanqaadka waxaan filayaa inay fulin doonaan, ay inoo ballan qaadaan. Laakiin aan ku dadaalay inaynu carruurta ka waanino tahriibta. Ku soo dhowow madaxweyne, guddoomiye ku-xigeen xisbiga degmada tuulada Gaas oo ka tirsan degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodijeex. Ku soo dhowow oo magaalo aad u wanaagsan oo dad ehelo wanaagsani degan yihiin oo weligoodba lagu yaqaano wanaagga iyo sooryada iyo wax kasta.
Iyaad Cali Aadan ilaa lixdanadii bay jirtay. Sida ay maanta ahaato, Waddani marka uu qabsado dee waxaa idiin macaanaanaysa badda, insha Allah, soo maaha, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Inaynu qaadanno kaadhka oo aan cid kaadh lii jirin oo qof aan kaadhka qaadanin aanu jirin. Waa taataynu ku gaadhayno himiladeenna, waa taataynu ku guulaysanaynaa, waa taa ta wax inoo taraysaa. Haddii laakiin aynu dhammaanteen daawanno oo aan kaadhka la qaadan, waxba geedkaa galoolkii halkaa ka baxay kama duwanidin.
Waxaad ku ciilbaxaysaan waa codkiinna iyo cududiinna oo idin midaysaan oo idin kaga ciilbaxdaan xukuumadda Kulmiye ee lixdaas sanayna haysatay 60,000 oo hagardaamayna gaarsiisay. Soo diyaarsaa uma nihin inaynu codbixinta maanta, inaynu kaadhasha diiwaangelin codbixinta qaadano? Sow diyaar uma nihin? Soo codkiina inaad ku ciilbaxdaan diyaar uma nihin?
Waxaanu soo qastinay oo ayaabahanba soo qorsheynayna inaanu idiin nimaadno. Dhulka kala gelin iyo saacadayo waxaasaanu maraynay, laakiin degmadiina maalin dhan baanu usoo qorshaynay. Hadday caawa nagu qaadanaysana kolle waaba nagu qaadanaysa, waa kusii jiraynaa. Hadday aroorta nagu qaadanaysana waa kusii jiraynaa. Idinka idinka xisa dhici mayno. Waxaanaanu insha Allah waxaanaanu u nimi, waa laydiin sheegay muhiimadda. Wax walba muhiimad bay leeyihiin, inina waa ku darsi. Muhiimaddu waxa weeye in aa qaadataan labadiina kaadh ee midna ka muwaadinka yahay, midna ka codbixinta yahay, oo aa ninkaa doontaana ku dishaan, ninkaa doontaana ku noolaysaan, macnihi ninkaa doontaana ku badashaan, ninkaa doontaana ku doorataan.
Geestooda dadka deegaanada kala duwan maamulahaan hoos yimaada degmada Sabowanaag oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay siday uga go-an tahay taageero ay la barbar istaagaan xisbiga Wadani, waxaana yidhaahdeen:
Haddaad tihiin xusbigan, waanu idin soo dhowaynaynaa, waxbaanu idinla qabanaynaa. Degmadu diyaar bay idiin tahay, soo dhoweyn baa idiin sugnaatay. Haddii aanu nahay odayaasha tuulada iyo odayaasha degmada iyo dumarka, carruurta, dhammaantood way idin soo dhoweynaya, walaalayaal.
Waxaanu leenahay walaalayaal, waan idin soo dhoweynay, idinka mid baanu nahay. Xoog iyo cudud iyo muruq iyo dal mid walba waa idinku soo dhoweynaynaa. Soo dhowaada walaalayaal. Intaa waxaa noo raaca, annakuna waxaa nahay dusha, idinkuna waxaad tihiin dhabarkii lagu soconayey.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay hogaamiyaha wafdiga Samoode ahna gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed, isagoo ka mahad celiyey qaabka taageerayaasha xisbiga Wadani ay u soo dhoweeyeen wafdigooga, uguna baaqay inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixinta.
Sida aad noo soo dhoweyseen inaad isbeddelka dalka uga qayb qaadataan, weliba Wadan codka siisaan haddii Ilaahda. Meelaha Sabanooga waxay ka mid tahay meelahaanu ku xisaabtamayno, sida galbeedka oo kale. Haddaad idinku wanka noqotaan, galbeedna tuugu galaya. Marka waxaanu jecelnahay inaanu inagu xisaabtanno, inaguna hadhow aad nagu xisaabtantaan oo wixii degmada ka dhiman aad annaguna markaa mas-uuliyaddeeda qaadno, odayaasha.
Iyo haweenka iyo dhallinyarta, mar labaad waxaan leeyahay waan iniga mahad celinaynaa sooryadiina iyo soo dhoweyntiinaba.
Tan iyo intii ay bilaabantay diiwaangelinta codbixinta gobolka Maroodijeex ayaa safarkan wuxuu noqonayaa kii ugu wakhtiga badnaa wafdiga Samawade, iyagoo wafdiga salaad hore ka ambabaxay Hargeysa kuna soo laabteen goor dambe habeenimaa. Xamse Axmed Ismaan Xamsabri, TV-ga Kalsan, degmada Sabowanaag, gobolka Maroodijeex.